Saddex ruux ayaa geeriyootay halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacmeen kadib markii dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo ka dhacay deegaanka Calaag ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkaas ayaa ah mid maalmihii ugu dambeeyay ka taagnaa deegaanada u dhexeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo halkaasina dhowr mar laba beelood ay ku dagaalameen, kuwaas oo kasoo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dagaal beeleedkani ayaa waxa uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac, iyadoona dhowr mar ay beelahaasi halkaa ku dagaalameen. Weli waxaa deegaanka Calaag saaka laga dareemayaa xiisada ka taagan halkaasi ee ka dhalatay dagaalka ka dhacay deegaankaasi, waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamadii labada dhinac ee halkaa ku dagaalamay. Ma jirto wax waanwaana oo ka socota halkaasi ee ku aadan in lasoo kala dhexgalo labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya. Dhinaca kalena ma jirto maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo arintaasi ku baxay si ay uga gaaraan waan, sidoo kalena loo dhexdhexaadiyo labada beelood ee ku dagaalamaya xadka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan. Dagaalkani ayaana ah mid dhowr jeer ka dhacay deegaanadaasi ilaa haddana, iyadoo aysan jirin wax waanwaan ah oo ka socota deegaanadaasi oo ku aadan sidii loo damin lahaa colaadabeeleedka halkaasi ka taagan. Ogeysiis muhiima: dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi oo ku takhasusay daweynta cudurada cunaha, dhagaha, sanka iyo maqaarka, horeyna uga howlgeli jira Cawaala 2, waxauu hadda ka howlgalaa rugta caafimaadka ee Kutubaqaad Polyclinic Center and Pharmacy ee ku taala isgooska Maanibolyo ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka waxaa heli kartaa gelinka hore oo keliya. Haddaba kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Haddaba horey u gaar rugta caafimaadka Kutubaqaad Polyclinic Center.